Hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa soo saaray awaamiir culus, taasoo ku sheegay in madax banaanida dalkaasi iyo uraniumka dalkaasiba ay yihiin lama taabtaan. Sidoo kalena uu sheegay in Iiraan ay tahay muqadas, arrimaheeda gaarkaana iyada inay u taalo. Hogaamiyaha sare ee dalkaas Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni, wiilka uu dhalay Mujtaba Khumeyni, ayaa awaamir culus soo saaray, isagoona sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin military haddii lagu hor yimaado qorshahooda waa in halkaa laga saaro ee uraniumka. Wadahadallo nabadeed oo ka socda dalkaasi iyo Bakistan, Islaamabad iyo si lamid ahba meelo kale sida dalalka Carabta saaxiibada laa ee Iiraaniyiintu, gaar ahaan uu u dhexeeyo wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan. Wufuudda shuruudaha Maraykanka iyo Israel ay dalbadeen ayaa ah in meesha laga saaro uraniumka, oo ah midka ugu weyn ama tamarta ugu weyn ee laga sameeyo ee nuclearka, ay ku sheegeen inay halis ay ku tahay oo dunidoo idil. Israel iyo Maraykanka waxay codsadeen in Iiraaniyiintu gebi ahaanba laga saaro uraniumka, dhulkaasina laga tirtiro, waxayna sheegeen in halka ay u diri doonaan wufuud iyo ciidamo, kuwaasoo halkaa kasoo qaadi doona uraniumta u tiila ee dalkaasi Iiraan. Laakiin hogaamiyaha ruuxiga ugu sarreeya dalkaasi Iiraan, Mujtaba Khumeyni, ayaa si adag ugu hadlay arrinkaa, isagoona sheegay in wax wadahadal ah uusan jiri doonin haddii shuruudda keliya ay tahay in meesha laga saaro uraniumka, isagoona sheegay in dalkaasi Iiraan uusan marnaba aqbali doonin faragelin iyo in uraniumta halkaa laga saaro. Qorshaha ugu weyn Iiraaniyiintu ayaa ah in halkaa laga dhiso nuclear casri ah, kaasoo ay ku doonayaan inay kula tartamaan ee dunida, maadaama haddii ay yeeshtaan hub nuclear ah ay adag tahay in la weeraro gudaha dalkaasi. Waxayna carabkooda ku adkeeyeen in tallaabooyin military ay qaadi doonaan haddii loo diido in dalkaasi madax banaanadiisa ee la faragelin. Wixii faahfaahin kaleo kasoo kordha arrinkan, halkan oo TTN Somali TV kala socmaan sireed.